Tusaale ahaan, gabadhani ayna ninka iska weyneyn haynin, mar walba isaga inay hoos imaan hayso. Gabadha uu aaminsan yahay inay isaga ku tiirsan tahay, ay mar walba hoos imaan hayso, ay mar walba wax weydiinayso, ay aaminsan yihiin inay ku tiirsan tahay isaga oyna ka maarmin, aad ayay raggu u jecel yihiin. Shan, gabadha la tashata. Raggu waxay aad u jecel yihiin gabadha sifadan leh, gabadha la tashata ee mar walba talada weydiisa, ee wax walbay ka qabanayso kasoo qeybgelisa. Aad ayay raggu u jecel yihiin gabdhaha inay oola taliyaan. Kolkaa gabadha talada oola timaada ee wax weydiisa, wax su-aasha, la shuuraysa, la tashata, aad ayay raggu u jecel yihiin. Waa shantaas sifaad. Kow, inay gabadhu isku kalsoon tahay. Labo, inay gabadhu aad u danayso ninka. Saddex, inay gabadhu ay tahay gabadh ihtimaam iyo danayn zaa'ida ninka siinaysa. Afar, inay gabadhu tahay gabadh ninka ku tiirsan oon iska weyweyneyhaynin. Shan, inay tahay gabadh la tashata mar walba oo xaalado adag ama soo wajahaan ama dhibaatooyin kala yimaadaan. Asalaamu calaykum, aadaa umahadsantihiin dhammaantiin.